Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV oo anigoo Liman Bidar Caawiye. Maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka maalinimadan maanta laba walaal oo ila soo wadaagtay before iyo after, laba walaal oo ila soo wadaagtay before iyo after. Bal adaa kala saari doono, kala sii one iyo two, kala sii one iyo two. Mid ka mid haddaan soo qaato before, mid ka mid haddaan soo qaato before, saan ayuu ahaa. Mid ka mid a before haddaan soo qaato, saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Waa la isku dhegan yahay. Bal labadan kala saar oo kala sii one iyo two, adoo u kala eexan midig iyo bidix. One iyo two adaa laga raba inaa kala siiso. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV waa anigoo Liman Bidar Caawiye. Maalin wanaagsan ayaan ku leenahay meel walbaa dunida naga daawanaysaan. Barnaamijka wuxuu kasoo baxayaa xaafadda Islii, gaar ahaan magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV waa anigoo Liman Bidar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka laba walaal oo isku haysato one iyo two. Waa laba ka mid oo barbaarta gaashaaman oo isku haysta kaalinta one iyo two. Adaa kala siin doona one iyo two. Inta un gudagelay barnaamijka, hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanaya, hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, subscribe, like, share, comment intaba hanaga baqiirin. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, subscribe, like, share, comment intaba hanaga baqiirin. Insha Allah intaan barnaamijka ku gudagelin, mar walba waxaan kusoo qaataa iska ilaali madaxaaga wixii dhib u keenayo. Iska ilaali intaa tahay dhalinyarada da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26. Iska ilaali madaxaaga wixii dhib kuu keenayo. Haddaan ku dhaho wixii dhib kuu keenayo, waxaa ka mid ah madoobeysada, jeelka, jilcisada, colorka, shaambooyinka kiimikada leh, saliidaha kiimikada leh. Raadso saliido kiimika aan lahayn, baby shampoo, hadduu Ilaah kuu ron yahay, wixii la midka ah. Wiil ahow, gabar ahow, kobci timahaaga intaad dhalinyarada tahay. Hadhow waxaa jirta maraa waxba laga qaban karin timahaaga, ama ay bidaarta ku gasho, ama timihii ay ku jajabaan, ama timihii ay ku gurmaan, waxba lagama qaban karo markaas. Laakiin hadda intay goor goor tahay, mar walbo ku dadaal madaxaaga saa u horumarin lahayd. Aan kusoo qaato barnaamijka, aan gudagalo barnaamijka, aan kusoo qaato laba walaal oo kamid a one iyo two. Bal midka ugu horeeya aan soo qaato. Midka ugu horeeyo before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay. Wuxuu isticmaalay shan xabo caagoo saliiduu isticmaalay, shan xabo ayuu isticmaalay. Tii lixaad ayaa u furan, tii lixaad ayaa u furan. 5 mir ayuu isticmaalay oo Neo Hair Lotion ah. Dadka qaarkood wax kale moodi doonaan. Shan caag oo saliid ayuu isticmaalay. Waxaan ku leeyahay waa shan baakad oo Neo Hair Lotion ayuu isticmaalay. Wuxuuna isticmaalayay subax laba gelin ayuu isticmaalayay, subaxdii iyo aroorta ama subaxii saa u taqaano iyo habeenkii, laba gelin ayuu isticmaalayay. Shan caag oo saliida, tii lixaad ayaa u furan. Before waa soo aragtay, meeshana kama marno. Wuxuu la isticmaalayay saliidda kalimuu isticmaalay, wuxuu la isticmaalayay garfeedha ama shalada iyo derma rollerka. Waa derma rollerka, shalada iyo saliidda. Shan caag ayuu isticmaalay, tii lixaad ayaa u furan. Walaalkan idinkaa kala saari doono one iyo two, asaga iyo saaxiibkiis ayaa isku dhegan. Before waa soo aragtay walaalkan suu ahaa, before waa soo aragtay. Dadaalaa uu gaaraa, qof walba hami ayuu leeyahay. Insha Allah waxaan jeclahay hamigaaga inaad gaari doontid adoo iswaalin, qof bini aadan waxa u dhimin. Before waa soo aragtay walaalkan hadda aragtay shanta caag isticmaalay. After saan ayuu yahay, after saan ayuu yahay. Maasha Allah ayaan leenahay. Waa dadaashay, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan aaminsanahay wax walba waxay u baahan yihiin sabray u baahan yihiin. Hadduu qofka sabar leeyahay, waxaan aaminsanahay guul inuu ka gaari doono Neo Hair Lotion. Mar walbana raadi fitamiinada kaa maqan. Walaalaha ku sugan Nairobi ama wadanka Kenya, qorax macaan ayaa haysataan, qorax cajiiba ayaa haysataan. Qoraxdaas nus saac maalinta ama hal saac isku dhig qoraxdaas. Qoraxda fitamiinada laga helo ma maleysan kartid. Markaan ku leeyahay dadka qaarkood kaniiniga, intaan walaalka labaad aan gudagelin, kaniiniga hair volume-kan kusoo qaata mar walbo wuxuu ka samaysan yahay waa qudaar laysku dardaray. Fadlan, waa qudaar laysku dardaray. Haddaa qoraxda haysato, qoraxda way ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanto. Haddaa ku nooshahay meel qorax leh, qudaarta caadiga waa cuni kartaa. Kaniinigan adoo isticmaalin ayaa qoraxda ka heli kartaa wax walboo kaniinigan aan ka heli lahayd. Aan gudagala barnaamijka. Mar walba intaa waxay iga tahay wacyigelin iyo dhiirigelin aan ku dhiirigeliyo barbaarta gaashaama meel bay joogto.
Walaalkii labaad aan u gudagalayaa barnaamijkiisa. Walaalkii labaad wuxuu isticmaalay afar caag oo saliida uu isticmaalay. Walaalka labaad afar caag oo saliid ayuu isticmaalay, tii shanaad ayuu maanta bilaabay, suu ila soo wadaagay. Afar caag ayuu isticmaalay, tii shanaad ayuu hadda bilaabay. Tii shanaad ayaa bilow u ah. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay. Aniga mar walbo waxaan isku dayaa in aan dhexdhexaad ka noqdo. Marka one iyo two kala saar lagu dhaho, waxaa fiican gacantaada midig iyo gacantaada bidix ma u kala hiilin kartid, laakiin waxaan u dayaa barbaarta gaashaaman ama daawadayaasha barnaamijka Bidaar Caawiye ayaan u daayaa. Walaalkan wuxuu isticmaalay afar caag, suu ii sheegay. Tii shanaad ayuu mar dhow furtay. Maasha Allah ayaan leenahay. Wuxuuna isticmaalayay, suu igu sheegay, three times ayuu isticmaalayay, saddexda waqti, waa habeenkii, subaxii aroortii iyo duhuradii ayuu isticmaalayay. Three times ayuu isticmaalayay. Walaalkan before waa soo aragtay, talow after maxaa is leedahay? Talow after maxaa is leedahay? Wax walba horta waa dadaal. Wax walba waa dadaal. Adigay ku xiran tahay, adigay daawana ayay kugu xiran tahay inaad dadaashid. Waayo walaalahan mar walba ila soo wadaaga sawiradooda before iyo after, dadaal ayay ku gaareen. Wax walbana dadaal. Waxaan loo dadaalin maba la hela bataatanba, beenyaan laguu sheegin. Wax walbo dadaal ayay ku xiran yihiin. Saliid hadday kuu shaqeyn weyso Neo Hair Lotion aan soo gadato ee number two ahayn, raadi midda number two-ga. Number two hadday kuu shaqeyn weyso, mid kaloo kuu shaqeysa raadso, insha Allah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in deg deg ay ugu shaqeyn weyso Neo Hair Lotionka. Qofna waxaa laga yaabaa markuu hal xaba isticmaalo ama halka xaba half ay u mareyso in uu ku dareemo guushii ama natiijo hordhaca inuu dareemo. Mar walbana kusoo qaataa. Walaalkan before waa soo aragtay suu ahaa. Walaalka hadda before waa aragtay suu ahaa. After san ayuu marayaa. After san ayuu marayaa. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walbo waa niyadda. Aniga one iyo two kaa kalan siin lahaa waxay noqonaysaa in aan u kala eexday. Marka adaa lagaa rabaa, daawaday, in aa kala siisid labadan walaal one iyo two. Shan caag mid baa isticmaalay, tii lixaad ayaa u furan. Midna afar caag ayuu isticmaalay, tii shanaad ayaa u furan. Adaa kala siin doono one iyo two. Midna wuxuu isticmaalayay two times. Midka hore wuxuu isticmaalayay two times ama laba waqti ayuu isticmaalayay. Kan dambena saddex waqti ayuu isticmaalayay. Kan dambena saddex waqti ayuu isticmaalayay. Adigaa la rabaa, daawadaha ah, in aad kala saarto. Mar walbana waxay u baahan tahay baasha guwaabay u baahan tahay. Guwaabada qofka shaksiyan uu isiin karaa inuu isku guwaabiyo. Aana iscaawino. Walaalaha qaarkood oo isoo weydiinayo in la caawiyo saliidda Neo Hair Lotionka ama derma rollerka, qofka u baahan, commentiga barnaamijka ama YouTube-ka commentigiisa kusoo qor: "Meel hebland jooga, waxaan u baahanahay waxaas iyo waxaas, haliga caawiyo." Inta ani ku caawin, waxaan aad u rajeynayaa walaalo walaalaha ka mid ah inay ku caawin doonaan. Fadlan commentiga kusoo qor wax alaala waxaa u baahan tahay. Waxaad tirahdaa keliya: "Fadlan, meesha iyo meel hebland joogaa, waxaan u baahanahay in laga caawiyo saliidda Neo Hair Lotion, kaniiniga hair volumeka, derma rollerka, shalada." Hadda waxaa doonto commentiga fadlan kusoo qor. Mar walba waan ku dhahaa. Waxaan nii rajeynayaa meel walba dunida ka joogtaan guul wacan ayaan nii rajeynayaa. Dadaalka adaa lagaa rabaa, guushana waa gaari doontaa. Dadaalka adaa lagaa rabaa, guusha way gaari doontaa. Ha sugin inuu qof kuu imaado oo timahaaga kuu habeeyo adoo gurigaaga joogo, laakiin la dagaalan bidaarta ama timo daadashada ama salxanyaha adoo gurigaaga joogo, adoo meel kale aadin. La dagaalan timo daadashada, bidaarta iyo salxanyaha iyo wixii lamidka ah. Mar walba barnaamijkan kusoo qaataa. Hadday tahay barnaamijkan kugu horeysana, subscribe-ka ha iga baqiilin, like iyo share-kana kama marna. Wixii akhbaarna commentiga noogu reeb. Wixii caawin aa u baahan tahayna commentiga kusoo qor, waa laga caawinaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kula yahaa maalnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.